Aabbihii, maxaan ku idhahdaa, intaa hooyadii maagayo, hooyadii intaas ay maagayso aabbihii, dabadeedna uu is yidhaahdo noloshaasi nolol cadaaba bay ahayd, adiguna ma taasoo kalaad rabtaa imika inaad geshid? Dabadeedna waxa weeye hooyo kastoo adkayd oo aabbaha ku adkayd oo hadal adag ku oranaysay. Dhalinyaradu waxay imika nagu yidhaahdaan "The xaraam is cheaper than the xalaal." Waxay yidhaahdaan Xaaraantii baa ka jaban.
Xaaraantii baa ka jabanba.
Labadii qof iyagoo weli aqal gelin bayba soo kala dhammaanayaanba taqriiban. Maalinta isguursanayaan jacayl badan oo isugu sii harayba Haba yaraatee ma jirto.
ma jiro.
Waana tan maanta aad iyo aadka u dhacda. Waxaa laga yaabaa labadii qof ee dhalinyarada inay kulmaan, inay isjeclaadaan, dabadeedna ay bilaabaan inay xaasaawaan. Xaasaawahaasi uu 2-3 sano qaataba, ayagoon reerihiiba isula tegin, la sheekaysto, la baxo holiday, xataa laga yaaba in la isu raaco fasaxa waddankaba xataa ka baxsan. Waxa ugu muhiimsan ee gabadhi ay ninkeeda ka doontaa iyadu waxa weye waxa loo yaqaano respect maaha, waa security.
Aad iyo
Amni. Marka amniga ka amnigiinu ka hadlayna marka waa maxay? Waa inay amni maanta, maadaama qof walba mobile phone uu leeyahay, in la isjaasuuso, gabadhii inay isku daydo ninkii inay mobilekiisii hesho, passwordkiisii, oo dabeedna eegto cid kastoo la soo xidhiidha iyo waxay ka wada hadlaan. Inankii sidoo kale inuu isku dayo asaguna. Habluhu ama dumarku ha u badnaadeen marar badan. Waxaa markaa dhacda, markaasaa ku yidhi, ma waxaa tahay qofka kombiyuutarka iyo arrimahan iyo takhasus u leh? Haabay tiri. Ilmahaagii maaha.
Labadiis qabay baa isku gabadhii baa odhanaysa.
Gabadha Waxay ku oranaysaa ninkii, ilmahan aan anigu imanka wadatay intan la eg, ilmahaagii maaha. Saaxiibka hebel ayaa leh oo dhalay.
Ayaa Subxaan Allah, walciyaadu billah. Waa
Oo waxyaabaha soo mara soomaad garan.
Waa
Dabadeedna ay dhacdo ninku inuu dabadeed aan ku nidhaahno dee arrintii waa kale imika maxaad samaysa, ninku inuu yidhaahdo anigu weli reerkayga waa doonaya.
Gabadhii saa tiri?
Haa, iyaduna ay leedahay anigu ku dooni maayo, ninkaa kale nimanka ayaan rabaa. Qasas nagu dhacaya.
بسم الله، الحمد لله وتناول الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka. Waxaa maanta igu martiya fadiilatu asheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Ingiriis ee Manchester, ee masaajidka iyo imaamka ka ah Masjid Alfurqaan, oo dhammaantiin badantiin aad garanaysaan. Sheekhana kusoo dhawow Saab Islamic TV.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa walaalkay Jimcaale. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa tiimka Saab TV, waxa weeye halkan inta joogtay iyo inta naga maqanba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dadweynaha sharafta leh Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kasta ay joogaan. Waxa weeye sidaa la tilmaamay walaalkiin Maxamed Sheekh Cali Mawliid. Marka waa ku soo dhawaaday barnaamijka. Sharaf weynna waa ii tahay inaan halkan maanta aan idinla joogo.
Allah yubaarik.
Insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga garansiiyana waynu ka tilmaami doonaa mowduuca aynu maanta taataaban doona insha Allah.
Aad iyo aad Aad iyo aad aad baad mahadsanta sheekh, waanu kusoo dhaweynaa mar kale iyo mar labaadba. Kolley mowduuc aad u muhiim oo xasaasiya oo marka Sheekh Maxamed la yidhaahdo badankiinu dadka badan bay naga wada sugayaan oo in badanna aad ka waranta baa jira. Mowduucaanu aadka u dul istaagi doono waxaa ka mid ah ahmiyadda islaamku guurka siiyey ayay aada u noqon doontaa. Halkudhig buu sheekhu leeyahay, guuri waa nolol la-aan. Soo mahayn sheekh?
Guur la'aani Waa nolol la'aan.
waa nolol la-aan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkudhigaasaanu ka duuli doonaa maadaama adigu mowduucaas aad adigu inta badan lafa gurto. Bal sheekhana, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, bal ahmiyadda guurku islaamku siiyey bal muxuu yahay? Dadka qaarkood baa yidhahda anagu guursamayno, anagu samaymayno. Bal ahmiyadda intee leeg buu guurku siiya? Su-aasha koowaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Marka koowaad waxaynu nahay dad islaam ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sharfay diintan islaamka, Ilaahay subxaanahu watacaala inagu manaystay. Waxaa laynooga baahan yahayna qofku hadduu muslim yahay inuu mar walba dhegta u raariciyo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, sidoo kale waxaa rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Sidaa walaalkay Jimcaale uu tilmaamay, waxa weeye wakhtigan maanta la jooga waxaa laga yaabaa dadka qaari inay yidhaahdaan inaan guursado dooni maayo, guurku muhiimba ma yahay, haddii la guursado maxaan ku idhaahdaa, maxaa faa'iido ku jira iyo wixii la mid ah. Marka hadduu Ilaahay yidhahdo waxaynu siira xasuusinaynaa oo aynu taataabanaynaa aayaad qur'aanka ku jira iyo sidoo kale axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam ka mida, inta Ilaahay subxaana watacaala ina maxaan ku idhahdaa inoo qadaro maanta inaynu tilmaamno.
Anoo ka bilaabaya aayadda caanka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yidhi: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Ruum wuxuu aad iyo aad, maxaan ku ihahdaa, ugu tilmaamay aayaad fara badan oo kala duwan oo uu ku tilmaamay aayaadkiisa inay yihiin. Aayaadka waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo inaga mid ah uu lamaano u sameeyey, oo xikmadda ku jirtaana ay tahay waxa weeye litaskunuu ilayha, qofku inuu ku xasilo, oo sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi labada qof ee isguursanaya ee loo qadaray inay isguursadaan, Ilaahay waxuu dhexdooda yeelayaa waxaa weeye mawadda, jacayl iyo Raxmo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u yeelaya. Sidoo kale waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim." Suuratu Annuur wuxuu Ilaahay ku tilmaamaya aayaddaas muhiimadda ay leedahay in loo laysu guuriyo, maxaan ku idhaahdaa, labada qof ee muslimiinta ah ee laga yaabo qaarkood ama labadaasoo laga yaabo inaanay awood u lahayn inay, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihii ku guursan lahaayeen ay haystaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriya." Ilaahay subxana wa tacaala rusushii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka horreysay ee lasoo diray wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa dhammaan inuu Ilaahay faamiliye uu u sameeyey oo ay guursadeen iyo duriyadba, oo waxa weeye awlaad ka dambaysay waxa weeye Ilaahay subxana wa tacala uu ku manaystay. Marka aayaadka waxaynu ka fahmaynaa ahamiyadda ay guurku, maxaan ku ihahdaa, uu leeyahay. Sidoo kale waxa aynu tilmaamaynaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayh wasalam qaar ka mid ah. Nebigu waxa uu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Nebigu dadka dhallinyarada wuxuu ku waxa weeye uu ku dhiirigelinayey inay guursadaan. Zamankanaynu nool nahayna dhallinyaradii waxaa loo sheegayaa guurku inaanu muhiim ahayn, oo habeen iyo maalinba waxaa laga yaabaa tacliinta ay qaadanayaan, ama ha noqoto miday TV-ga ka qaadanayaan, ama miday ka qaadanayaan social media, ama ha noqoto miday bugaagta ka akhrisanayaan, ama ha noqoto mid laga yaabo jaamacadaha ay tegayaan in loogu dhigo. Marka waxa weeye ama bugaag kala duwan ay akhristeen, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo: "Qof dhalinyaro baa tahay, waxa weeye waqtigaaga, maxaan ku idhahdaa, ha ku khasaarayn inaad guursatid, oo waxa weeye guur iyo waxaa iska ilow." Adiguna qof muslimna baa tahay, haddaad arrintaa dhegaysatid oo aad ilowdid Qur-aankii iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa taasi ay kutusaysaa khayr badan inuu ku dhaafi doono. Marka Rasuulka sal slam isagoo yidhi oo xadiis inoogu sheegay: "Inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljannati ila qad amartukum bih." Rasuulku sal alla alay wasalam waxa uu yidhi: "Shay idinku soo dhoweynaya oo ama jannada idin dhoweynaya ma jiro, waxa weeye ilaa mooyaane waan idin tilmaamay. Walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ilaa qad nahaytukum canhu." Rasuulkuna sal Allahu alayh wasalam wax kastoo naarta inoo dhoweynayo waa uu inooga digay. Marka guurku hadduu yahay wuxuu Rasuulku sal Allahu alayh wasalam ina farayo oo inagu dhiirigelinayo, waxay kutusaysaa waxa dariiq aad jannada ku geli karaysid inuu yahay. Anigoo doonaya halkan hablaha walaaladay ah inaan xasuusiyo xadiis muhiima. Waxaa laga yaabaa dumarka weliba target baa laga dhigtay aad iyo aad u weyn, oo waxaa laga waxa weeye laysku dayaa in la nacsiiyo guurka, oo gabadha waxaa laga yaabaa in si yaroo fudud loogu yidhaahdo: "Haddaad maanta guursatid, nin baad maxbuus u noqonaysaa. Haddaad maanta guursatid, nin baa madax kuu noqonaya. Haddaad maanta guursatid, hooyaad noqonaysaa guri fadhida. Haddaad maanta guursatid, waxbarashadaadii o dhan khasaaray noqotay gabadh yahay. Haddaad maanta guursatid, waxa weeye carruur baa markiiba intaad dashid ayaad qof weyn oo islaana noqonaysaa." Marka inantii dhallinyarada ahaydba waa laga niyad jebinayaa inay, maxaan ku idhahdaa, ay, maxaan ku idhahdaa, guursato. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis inoogu sheegay: "Idaa sallat ilmar'atu," waxa weeye, "khamsaha," qofta dumar hadday shanteeda salaadood ay tukato, "wasaamat shahraha," bisheeda Ramadaan ay soonto, sidoo kale "wasaanat farjaha," oo ay ilaaliso, maxaan ku irahdaa, farjigeeda oo aanay ku dhicin, maxaan ku irahdaa, zina iyo wixii la mid ah, waxa weeye "wa ataacat zawjaha," ninkeedana ay adeecdo, waxa weeye sideedda albaabood ee jannada ayaa la odhanaya kaa doontid kaale, waa kana ka gal. Marka waxay kutusaysaa dariiq janno lagu gala inuu yahay. Marka Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu inoogu tilmaamay xadiis oo waxa uu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye: "Annikaaxu min sunnatii, faman ragiba can sunnatii falaysa minii," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye nikaaxu waa sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkii sunnadeyda nacaana qof aniga iga mida maha. Marka axaadiista iyo aayaadka ayaan kusoo koobaya, maadaama waqtigu uu kooban yahay, su-aalo badanna ay inoo yaalaan. Marka intani waxa weeye waxaa inagu dhiirigelinaya inaynu, maxaan ku idhahdaa, aynu guursanno waa axaadiistii iyo, maxaan ku idhahdaa, aayaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo dejiyey.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhii, waxaad iyadana ka warantaa, maadaama ahmiyadda guurka iyo adilada iyo axaadiista aad kule anagii daawadayaashaba nala wadaagtay, jazaak Allahu khayran. Sheekhii, waxaan rabay inaad bal noo sheegto caqabado badan baa dhalinyarta mararka qaarkood ka qabsada. Ay mararka qaarkood maskaxdooda waxay iskaga dhaadhiciyaan, isagoo aayaadka imka tilmaamaysay Ilaahay subxaana watacaala uu leeyay: "Waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wain yakunuu fuqaraa yugnihum Allah." Marka qaarkood waxay idhahdaan ba anagu laga yaabo nin dhalinyaroo shaqaysta oo lacag fiican iyo maal fiican ba iska haysta oo shaqo fiican haysta in guurba loogu taag waayo.
Uu idhaahdo wallaahi weli iguma filna oo waxaan rabaa inaan guri dhisto, gaari helo, howlo kale, marka wax badan uu ka horreysiiyo, laga yaabo intaasna cimrigiisi iyo da'diisi uu arko isagoo dee xilli marxalad dee uu marayo guurkana, bal xilligu marxaladda ugu wanaagsiyo guurku iyo cawaaqibta ay dhalinyartu inta badan rag iyo dumarba, amba shaqa helo amba waa shaqeeya, dumarkoo kale, ragoo kaliya maa, dumarka qaarkood baa iyaguna yidhaha shaqaan ku jira, waan shaqaynaya, marka dambe iskuba ilaawaba oo inantu dee marxalad bay leedahay iyaduna ay dee aynu naqaanayo intaa marxaladda ay ku jirto, haddii hadhow ay tagtay hadhow. Bal sheekhana marka waxaad noo annagii daawadayaasha nala wadaagtaa dadka nooca cawaaqibtaa sheegta iyo weliba iyo cawaaqib kale oo amba caqabado kale oo iyaguna yidhaahdaan oo qofba wuxuu ku andacooda, mid dhaqaalo ku andacooda, balse uga bixi karaan dadka ka dhiganaya sidaasna xal ka dhiganaya inuu xal tahayna, maxaad iyagana ula talaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashaas intaanan u gudagelin waxaan jeclaan lahaa haddaan ilaawena inaad dib iisoo xasuusisid.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiin karaysid oo kale, adigu aad isweydiisay ama laga yaabo dadkayna daawanaya inay isweydiiyaan oo is yidhaahdaan Maxamed Sheekh Cali Mawliid maxaa iminka ku kalifay ama maxaa uu ugu arkay muhiim inay tahay in maalan arrimaha guurka maxaan ku yidhahdaa inuu aada uga hadlo baryahan Soomaali courses xataa uu ka sameeyo.
Aad iyo Aad uu courses sameeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha aad i weydiisabaa waxyaaba asbaabta ka mid ah oo waxa weye maadaama dhalinyaradii iminka ay u arkeen caqabo ama dhib u arkeen inay guursadaan,
Aad iyo aad iyo aad.
Arrimaha nagu kalifay inaanu maxaan ku idhahdaa koorsooyinka noocan oo kale aanu diyaarino ayay maxaan ku idhaahdaa ayay sabab tahay. Marka haddaan kuu tilmaamo tusaale ahaan oo kale, ninka dhalinyarada ah maxaan ku idhahdaa sidaa tilmaamtay dhaqaalaha yara haysta ama xoogga leh, caafimaadka qaba ee ahayd inuu guursado, waxaa laga yaabaa markuu arko rag badan oo asxaabtiisii ahaa intay guursadeen dabeedna markiiba guurkoodii uu burburay, uu fashilmay, dabeedna baqdin ay ku dhalato, uu is yidhaahdo amaad ku khasaartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waaba fashilmay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo qaar yidhaahdo waddankaba laguma guursan karo mararka qaarkood.
Waa kaa. Marka qofkii waxaa laga yaabaa cabsida waxaa gelinaya maalan adigoo sidaad tilmaantay waxaa jira qofkii maal buu haystaa, waxaa laga yaabaa inuu guri xataa haysto, waxaa laga yaabaa inuu maanta dabari karayo family, laakiin uu dib isu dhigayo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha sababay inuu dib isu dhigo waxaa ka mid ah maxaan ku idhahdaa markuu arko raggii asxaabtiisa ahaa kuwii ka horreeyey guursaday oo guurarkoodii fashil ku dambeeyey, marka uu arko maxaan ku idhahdaa hablihii dhalinyarada ahaa inta markiiba la guursaday haddana goor in yar kadib lasoo furay, raggii asxaabtiisa ahaa oo ayaguna dhawaa mar si dhaqsaa reerahoodii u furay. Arrimahaasoo kale markaanu aragnay ayaa waxaa sababtay inaanu bilowno inaanu courses aanu dadka u samayno.
Courses.
Maxaan ku idhahdaa asbaab kalena way jirtaa, waan tilmaami doonaa. Marka caqabadan aad tilmaantay ee maalan cabsida guurka, inuu qofku ka cabsado guurka, maxaan ku idhahdaa waxyaabaha sababi karaya ee khatarta waxaa ka mid ah oo qodobkana laga yaabo qofku inaanu kuu sheegin reasonka runta ah. Qofka waxaa laga yaaba marka taa maxaad u guursan weyday inuu ku yidhaahdo weli lacag baa iga dhiman, weli waxa weeye gaarigaan u baahnaa maan iibsan, gurigaan u baahnaa maan iibsan, dhaqaalaha sanadkii soo gala weli iguma filna. Inuu arrimahaasi asbaab weeye, laakiin aan ahayn asbaabada xaqiiqada ah.
Waan gartay.
Asbaabta xaqiiqada ah, sababta xaqiiqada ah waxaa laga yaabaa in arrin markuu yaraa gurigiis gurigooda uu ka dhex arkay inay sabab u tahay inaanu maanta guursan. Marka waxaa laga yaabaa inaad iminka leedahay sheekhu maxaad arrintaa ugala jeedaa?
Waan gartay.
Maxay noqon karaysaa arrinta keeni karaysa in maxaan ku idhaahdaa qofku gurigiisii gurigoodii wuxuu ka dhex arkay, gurigoodii wuxuu ka dhex arkay inay sabab u noqoto maxaan ku idhahdaa inuu guursan waayo. Waxaa laga yaabaa hooyadii iyo aabbihii oo gurigooda uu ku soo koray in guurkoodu uu ahaa guur aad u dhibaato badan, oo guriga uu ku soo korayay ninkan dhalinyarada ahi in hooyadii iyo aabbihii habeen iyo maalin is haysateen, aabbihii maxaan ku idhahdaa intaa hooyadii maagayo, hooyadii intaas ay maagayso aabbihii, dabadeedna uu is yidhaahdo noloshaasi nolol cadaaba bay ahayd, adiguna ma taasoo kalaad rabtaa iminka inaad geshid. Dabadeedna waxa weeye hooyo kastoo adkayd oo aabbaha ku adkayd oo hadal adag ku oranaysay, inankiina inuu is yidhaahdo sida hooyada ay u maagi jirta aabbaha ayuunbaad gabadhan aad guursan doontidna ay noqonaysaa.
Waan gartay.
Taasaa laga yaabaa xaqiiqada u diidaysa inuu guursado ama ku dhiirto inay tahay, laakiin tuu afka ka sheegayo inay noqoto mid ka duwan oo ku yidhaahdo weli dhaqaalaan hayn, waxa weeye arrimahan oo kale ayaanan hayn iyo wixii la midka ah. Marka caqabaadka guurka maanta dadka u diida waxa weye way tiro badan yihiin. Dhaqaaluhu horta waa raqam waaxid baynu oran karaynaa.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maxaan ku idhahdaa ama Yurub ha noqoto ama halkan ha noqoto ama caalamul islaamka ha noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Asbaabaha ugu weyn ee dadku dhalinyaradu tilmaanto waxa weeye dhaqaalo badan bay igu xiraysaa gabadhaan rabay inaan guursado.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxaa lay sheegay iminka maalan oo kale maran qof rag dhalinyara aan wareysanayey, waxaa ninkaa dhalinyarada igu yidhi tusaale ahaan oo kale Waxa uu yidhi, "Sheekh, sidaan u guursadaa?" buu yidhi. "Inan kastaan la hadlo waxay igu xiraysaa dhaqaale aad u badan."
Waa gartay.
Maxaa yeelay waalidkeed ama aabaheed baa laga yaaba inuu ku yidhaahdo subax walba ilaa inta yarayd ku akhrinayay, "Ninaan dhaqaale haysan aniga imikaba hay keenin."
Hay keeni.
Gabadhii dabadeedna subconsciously ayay waxay isaga dhaadhicisay inay un nin dhaqaale leh un ay keento.
Ayay u degtay bata.
Marka qofkii dhalinyarada ahaa aan weli imika dhaqaalaha haysan, gabadhu waxa laga yaaba inaanay serious u qaadan.
Waa gartay.
Marka taasi waxa weeye cabsi weyn bay iyaduna dhalinyarada ay ku keentay.
Waa gartay.
Qodobka labaad ee caqabaadka iminka guurka keensanaya inuu qofkii, maxaan ku idhahdaa, uu aanu guursan, weliba dhalinyarada ah, waxyaabahaas waxaa ka mid ah mathalan waagii hore qofku waxaa laga yaabaa hadday noqoto guur inuu asagoo yarba inuu u baahdo guur oo, maxaan ku idhahdaa, khariisadii Ilaahay ku abuuray sida keliya uu ku gudan karayo waxa weeye inay ahayd inuu guursado markiiba.
Guur xalaala.
Laakiin maantay waxaa laga yaabaa xalaashii dhalinyaradu saasay ku oranayaan. Dhalinyaradu waxay imika nagu yidhaahdaan "The xaraam is cheaper than the xalaal." Waxay yidhaahdaan xaaraantii baa ka jaban inaanu xalaal maanta ku guursano.
Tarba xaaraantii baa ka jababa. Xalaashi. Waciyaadu billah.
Soomaalida waciyaadu billah. Marka taasina marka waxay kutusaysaa caqabo weyn inay tahay. Marka waxa weeye waxa laga yaabaa waalidkii, hooyadii, aabihii iyo dee dadkii waaweynaa inay guurkii qaaliyeeyeen, qofkii dhalinyarada ay ku adkaatay inuu guursado, taasina ay sababto qofkii inuu dariiqo xaaraana uu qariisadiisii ku guto, isagoo wuxuu ku oranaya midda kale wax tabiicaad oo arrintani leedahay haba yaraatee ma jirto. Tan gabadhan xaaraantaan eeganayo biilna iga dooni mayso, hawlna iga dooni mayso, markaan doonaan is aragnaa, khalaas. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye is very cheap, waa wax aad iyo aad, maxaan ku irahdaa, qiimihiisu u jaban yahay oo anigana aan mas'uuliyaad iyo waxbaba haba yaraatee aan. Dhalinyarada qaar waxa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waxa weeye sidaanu maryaha u kala bedelno ayaa laga yaabaa inaanu hablaha u kala bedelno. Suma aadan karan waxa taana sababay ku leeyihiin waxa weeye maxaan ku irahdaa, haddaan is irahdo guur xalaala guurso waa qaali. Marka dhalinyaradaas waxa laga yaabaa inaad dibadaha ku aragtid, inaad imanka dee dhulka islaamka laftigooda aad ku dhex aragtidna waa laga yaabaa. Marka caqabaadka taasi waa ka mid. Sidoo kale arrin isaguna jinsiga waxaa la xiriira oo ah waagii hore qofku inuu arko qof dumar ah way iska adkaan jirtay, laakiin qofku maanta mobaylkiisi buu ku sitaa jeebka, wax kastoo xun baa la soo dhex dhigay. Marka mobaylka qofka waxaa laga yaabaa inuu daawado waxyaabo aan munaasab ahayn. Mar kastoo arrintaasi ay dhacdana waxaa ka imanaysa qofkii khariisadii dabiiciga ahayd ee u lahaa qof maxaan ku rahdaa uu guursado inuu kula guto, inuu ku guto khariisadii inuu indhaha kaga gudanayo, oo waxa weeye qofkii inuu wax daawado, maxaan ku idhahdaa, arrimahaasina waxay keentay in hamadiisii ninnimo ay hoos u dhacday.
Ay sabab noqotay hamadiisii.
Waana asbaabaha waaweyn ee imika, maxaan ku idhahdaa, dhaca. Bal imika waxaa dhacda qofku inuu guursado dhalinyarada ah, dabadeedna hadhow qoftii dumar ahayd ay kaga cabato hamad yari oo ay tiraahdo ninkaygii hamad badan ma laha. Oo waxa weye exact, arrimaha nolola yimaaday ka mid tahay oo, maxaan ku idhahdaa, oo ha ninkii waa nin iminkaan isguursanay, laakiin habay waa dhalinyaro, ha awoodu iigu yimaado haba yaraatee ma jirto.
Oo ay timaado maxkamaddii sharciga islaamka. Oo la yidhaha ninkii subxaan Allah. Waana dhalinyaro.
Soo ma aadan garan?
Deegaanada Sheekh halkaa ku dhex gale, deegaanada Soomaalida meelo ka mid ah, waxaan filaya inay Puntland ahayd.
Ha ha ha
Waxa maalin warbixin aan ka arkayay inay kiniinkan loo isticmaalay la yidhahdo Viagra, inay yidhaahdeen percentage-ka ugu badan ee dhakhaatiirta waxa qaata waa dhalinyaro.
ha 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 marka taasi waxay ku tusaysaa markuu rasuulku sal ly slam uu yidhi guurka haddaydan fududayn fitna iyo fasaad baa ka imanaya.
Aad iyo aad.
Marka fitnadii iyo fasaadkii maanta indhahaygayna ku arkaynaa. Soo maada garan? Qofkii waxaa laga yaabaa inuu xumaan badan daawado, qofkii waxaa laga yaabaa inuu xumaan badan ku dhaco, maadaama wixii xalaasha ahaa la adkeeyey, oo laga yaabo asbaabaha loogu diidayo qofku inuu guursado kale qabiil oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karaysa in nin dhalinyara gabadh uu helo Soomaali ah, laakiin gabadhii markuu reerkoodii u taga reerkii ay yidhahdaan ninkan qabiilkaygi maha. Caqabaadkay ka mid tahay dhalinyarada hortaagan. Iminka intaa dhalinyaraa ku imanaysa ku oranaysa, "Sheekh, gabadh baan ishelay, maasha Allah, muslimada Soomaaliyada, laakiin maanta waxaan u guursan kari waayey reerkoodii baa waxaa dadkii waaweynaa waxay leeyihiin ninkan isku dad ma nihin, waana qof Soomaaliya Soomaalida waana muslim ah."
Oo muslimade.
Marka waxaa laga yaabaa ninkaas Soomaaliga ee inantiisa u diiday inankan Soomaaliga ah ee qabiilka ay ku kala duwan yihiin, haddii nin Jamaican ah oo madow oo muslimay uu yimaado gabadhiisa u yimaado inuu ku daro, bal asaga dhaqaale ugu daro.
Inuu siiyaba suurta.
So kii u diiday ha.
Tii Soomaaliga ahaydna uu u diido.
Soomaalida kale dhibaatooyin ha dhaca bay ka mid tahay.
Dulmi. Aad iyo aad, aad iyo
Gabadhii waxaa laga yaabaa inay saasoo kale inan ishelaan, ayadiina aabihii saasoo kale ugu diido, ama inankii gabadhii saasoo kale loogu diido. Marka asbaabaha caqabaadka ku ah dhalinyarada inay maanta guursadaan ayaa iyaduna, maxaan ku idhahdaa, ay ka mid tahay.
aad. Intaasaa.
Sidaan hore u tilmaamay, dhalinyaradii oo iscabsi gelinaysa. Marka wiilkii markuu is yidhaahdo guursa, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo war xabsi baad gelaysaa, iminka asxaab baad leedahay, waadna raacdaa, waynu safarnaa, haddaad ma gabadh guursatid guriga ka soo bixi maysid.
Marka inankii saasaa loogu diidaya inuu guursado. Gabadhii hablay asxaabta ahayn baa ku odhanaya, heblaayoy, maalintaad guursatid ayaa xorriyad kuugu dambaysa. Ayaduna waxa weye gabadhii waxa weye waa wuxuu diidayay wey. Waxbarashadii dumarka weliba markay noqoto, waxyaabaha aad iyo aadka dib u dhiga inay guursadaan waxaa ka mid ah waxbarasho. Waxbarashada bal waxaa waxbarashada ka sii khatarsan, waxaa laga yaabaa inay shaqo ay ku mashquulaan. Gabadha waxay ku odhanaysaa shaqaan doonaya inaan helo, shaqadii bay gelaysaa. Shaqadii markay gasho waxaa laga yaabaa inay isku ilowdo oo shaqadii muddo badan ay shaqayso. Mar kastuu nin u yimaada istiraado haddaad ninkan guursatid, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo ma shaqayn kartid, haa, uu kuu diiday inaad shaqaysid, soo maadan garan.
Shaqadii uu kuu diido. Waan garta, aad iyo aad.
Ama aabbihii uu ku yidhaahdo inanteyda haddaan imika bixiyo ninkana maxaan ku yidhahdaa shaqadii ka joojinaya ama waxa weye lacagteedii qaadanaya iyo wixii la midka ah.
Aad iyo aad. Waan garta. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas oo dhan baa taagan iyo qaar fara badan oo aynaan tilmaami karayn waqtiga daraaddii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka insha Allahu tacaala caqabaadka kuwan ayaa ka mid ah.
aad. Jazaak Allah khayr Sheekh. Sheekhana, waxaa jira sidaad Ilaahay ba subxaana watacaala Qur'aan ku tilmaamayo, wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo guurka dee markuu yimaado inuu Ilaahay naxariis iyo kalgacayl labadii qof ee lamaanaha uu dhex dhigayo. Culimada qaarkood markay mawadada dee intaasay u sii kala qaadan oo tafaasiil markay raaciyaan. Marka bal sheekhana, su'aalo badan oo la isweydiiyaa jira. Dhalinyartu markay wada hadlayaan, haasaawayaan, waxyaabo jacayla baa yimaada. Marka qaarkood culum nafsi waxbay marka ay yidhahdaan ma jacaylka ma guurka ka hor buu yimaada, ma guurka kadib? Marka qaarkood waa lagu confuse garooba oo hablihii inamadii waa ku jecelahay, waa kuu dhimalayaa, waxyaabo noocaas ayay dhalinyartu inta badan isweydaarsadaan. Bal jacaylka ma guurka ka hor buu yimaadaa mise guurka kadib? Laakiinse waxyaabaha hadday dhacdo inuu yimaado, waxyaabahan ka hor yimaada maxaa la yidhahdaa iyaga?
Waan gartay. Marka ay noqoto jacaylka labaynu u kala qaybin karaynaa: jacayl xaqiiqiya iyo jacayl aan xaqiiqi ahayn.
Waan garta. Waan garta.
Jacayl waxaa jira labada qof ama si dhaba ay marka hore isu jeclaanayaan, ama mid aan dhab ahayn oo laakiin iska khayaaliya.
Dhaba. Waan garta. Waan garta.
Marka jacayl waxaa jira la yidhahdo mathalan love at first sight.
Waan garta.
Marka labada qof inay is aragga ugu horeysa markay isha saa isugu dhuftaan inay iska helaan.
Ka helid baa la yidhaha isaga yahay.
Somaad iska helis weyha. Marka way iska helayaan.
Hay.
Taasina waxa weeye waa wax macquula haddii labada qof ay dariiqadii shareecada ahaa ay raacaan oo ay si saxa isu guursadaan, in Ilaahay subxaana watacaala jacaylkaas hadhow mid u barakaysan intuu ka dhigo, markay isguursadaan kadib sii kobca oo kordha. Laakiin waxaa jira jacayl ku dhammaada dibaddaba, intaan reerkiiba aqal gelin bannaanka ku soo dhammaada. Micnaheeda waxaan ugala jeedaa labadii qof iyagoon weli aqal gelin bayba soo kala dhammaanayaanba taqriiban. Maalinta isguursanayaan jacayl badanoo isugu sii harayba haba yaraatee ma jirto.
Ma jiro.
Waana tan maanta aad iyo aadka u dhacda. Waxaa laga yaabaa labadii qof ee dhalinyarada inay kulmaan, inay isjeclaadaan, dabadeedna ay bilaabaan inay xaasaawaan. Xaasaawahaasi uu 2-3 sano qaataba, ayagoon reerihiiba isula tegin, la sheekaysto, la baxo holiday, xataa laga yaaba in la isu raaco fasaxa waddankaba xataa ka baxsan in la isu raaco, ama maxaan ku idhahdaa habeenada qaar restaurantyada iyo bannaanada la aado.
Waa garta. Waa garta.
Sidoo kale masajiyo iyo rasaa'il laysu diro joogta ah, aan ahayn mid serious ah, mid jacayl ahoo sidii jacaylkii Hollywood iyo Bollywood iyo Nollywood iyo waxaasoo dhanba in laysu dirdiro.
Waa garta. Aad iyo aad.
Arrintaasi marka ay dhacdo, waxaa dhacaysa labadii qof iyagoon weliba aqal gelinba inay dhex maraan duruufihii iyo maxaan ku idhahdaa noloshii labada qof isqabay ay dhex mari jireen ee ahaa marna in laysku faraxsan yahay, mar la kala cadhoonayo, ayagoon weliba isguursan in maxaan ku idhahdaa ay dhex maraan.
Waa garta.
Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in isku dhac badan uu yimaado inta la sheekaysanayo, waxaana sababaya xadkii sharciga ahabaa laga baxaya. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa inanku inuu habeen walba la soo hadlo, ama ay ka dalabto inuu habeen walba la soo xiriiro, ama subax walba markay soo toosta message u soo diro. Subaxuu soo diri waayo, way caraynaysaa, way cadhoonaysaa, gabarh kalaad la hadlaysaa, miyaadan ijeclayn?
Ay xanaaqdaba.
Somaada garan. Dee waxaan oo dhan waxayd inay yimaadaan marka la aqal gala kadib oo sheekada iyo howlahaas oo dhan laysula yimaado, laakiin intaan la aqal gelin baaba hawshan arrimahan oo dhan ay dhacayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii marka waxaa isweydiin karaysaa su'aal muhiim oo iman karayso ah: labada qof hadday doonayaan inay isguursadaan, sida ugu saxsanee ama ugu munaasabsan, sheekhow, waa maxay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo maada garan. Waxa weeye maalan oo kale dee iminka markuu qof guursanayo, rasuulku iyo diintu waxayna amraysaa in labada qof ay is eegaan. Waxa weye qofku dee waxaanu garanay inaanu iska qaadan. Maalan oo kale rasuulka sal dee saxaabada qaar markay yidhaahdeen waxaanu gabadh baanu guursanaanu helnay, wuxuu odhan jiray ma iska eegtay buu odhan jiray.
Ma iska eegtay guur. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi maxaa yeelay iska eegistaasi waxa weeye inuu guurku daa'imo ayay qayb weyn ka noqonaysaa. Marka wayna qofka aad ku qanacdaa. Marka is eegistaa hore ee sharciga diintu ma diidana. Marka culammadu waa isku khilaafayaan intee in leeg buu ka eegi karayaa, ma wejigaa keliya, ma gacmaha keliya, ma wejiga gacmaha, timaheeda ma arki karayaa, maxaan ku lugaheeda ma eegi karayaa. Culammadu way ku kala duwan yihiin.
Marka inta shareecada qofku hadduu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, kadibna uu sameeyo istishaara, kadibna uu istikhaaro sameeyo, qofkaasi waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala uu u barakeeyo guurkiisa.
Istikhaara sameeyo, aad iyo aad. Barakeeyo, aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Soo maadan garan. Mar kastana waxaan dhalinyarada kula taliyaa marka su-aalaha noocan oo kale la weydiiyo, muddo intee leeg buu haasaabuhu tahay inuu socdo? Waxaan idhahdaa sida ugu gaaban, waqtiga ugu gaaban waa inuu waxa weeye uu socdo. Labada qof markastay sheekada kusii dheeraadaan inay kala tagaan iyagoon isba guursan baa macquula, ama qofba qofka kale uu ka lumiyo waqtiga.
Qaarkood baa 5 sano, 3 sano si jaamacad la dhiganayo.
Wada socday. Exactly, ha. Waxaasoo dhanna waa wuxuu shaydaanku ka faa'iidaysanaya wey. Shaydaanku ma rabo guri muslina oo wanaagsan inuu dhismo. Gurigaas wuxuu isku dayayaa inuu fashilo intaanu dhisminba. Mararka qaarkoodna haddii uu taa awoodi kari waayo, markuu dhismo kadib ayuu isku dayaa inuu burburiyo. Marka iminka haddaad aragtid laba qof oo sheekadoodu aada u dheeraato, waa laba qof oo shaydaanka ka adkaaday oo uu doonaya iyagoon aqal gelinba inuu sii burburiyo oo uu fashiliyo. Xataa hadday ay isla gaaraan inay aqal galaan, guurkoodaasi inaan wax badan sii jirin, maadaama ay howlahoodii o dhan kusoo dhammaysteen bannaanka.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekhana, waxaa jira qoyska markuu dhismaan khilaafaad baa dhasha oo dhexdooda ka dhasha, siyaabo kala duwan buu dhashaa.
Sax.
Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah siraha qoyska amba labada qof ee lamaanaha oo dabadda la keeno. Taa qudheedu waxay keentaa burbur ilaa ay marka dambe dadka markay ogaadaan amba labadii faamilida amba asxaabtii talooyin kala duwan inantii la siiyo, inankii la siiyo, taasi ay keento marka qaarkood burbur. Bal waxyaabaha ugu cajaa'ibsanee aad inta la kulanteen ee khilaafaadka ugu badan, bal maxaa keena iyo sirahoo la faafiyo qoyska iyadu maxaa iyaga qudhiisu sharciga islaamku muxuu ka qabaa bal?
Su-aashan horta waa su-aal muhiima. Waxayna xiriir la leedahay haddii mathalan labada qof ay aqal galaan oo isguursadaan, akhtaada la sameeyo waxaa ka mid ah in labadii qof asraartoodii bannaanka usoo baxdo.
Aad iyo aad.
Culummada ku takhasustay arrimahan guurka iyo sida loo xaliyo dhibaatooyinka ka iman karaya, baaritaano ay sameeyeen waxyaabaha ay heleen waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ninku jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waxa uu ninku jecel yahay ee muhiimka u ah waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan marka nin kasta oo aan wareysano markuu noogu yimaado arrimaha garnaqa ama dhexdhexaadinta ama conflict, maxaan ku idhahdaa, resolutionska, markaan isleeyahay laba qof dhexdhexaadiya, waxyaabaha ugu badan ragga marka aad weydiisid waxaa la ogaaday la yidhaahdo, "Niyo, waxaad ugu jeceshahay aad ka rabtid xaaskaaga inaad ka heshid waa maxay?" Wuxuu odhanayaa qodobka loo yaqaano respect, ixtiraam.
Aad iyo aad.
Ixtiraamka marka waxaa soo gudagelaya asraartiisa inay ixtiraamto oo aanay bannaanka u saarin.
Aad iyo aad.
Marka ninka agtiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu gabadhiisa uu ka doonayo waxa weeye waxa loo yaqaano ixtiraam, respect. Respectiga waxaa soo gudagelaya markaa inaanay asraartii asaga iyo iyada dhex maray inaanay bannaanka aanay u saarin. Gabadhana waxaa laga yaabaa imika habluhu inay ina weydiiyaan ah, gabadha talo waxa ugu muhiimsan ee ninka ka doonaysaa waa maxay iyada?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aashaas laga yaabaa inay maskaxdaada ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aashaas haddaan jawaabteeda kuu soo hormariyo iyadu, waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee gabadhi ay ninkeeda ka doontaa iyadu waxa weeye waxa loo yaqaano respect maaha, waa security.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Amni. Marka amniga ka amnigiinu ka hadlayna marka waa maxay? Waa inay amni marka ay noqoto xagga nafteeda inaanu ninku aanu gabadhii gacanta aanu saarin physically, inaanu dhibaato ku ahayn.
Aad iyo aad.
Financially markay dhaqaalaha noqotona, gabadhii inaanay ka fekerin, aanay ka warwarsanayn biilkii, in ninkeeda biilkii uu keeni karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kale amniga soo gudagelaya muhiimka waxa weeye gabadhu inay ku kalsoon tahay ninkeedu markuu guriga ka baxo inaanu waxaan wax xumayn aanu banaanka aanu ka samaynayn.
Aad iyo aad.
Oo girlfriend saaxiibadiina banaanka halkaa ka samaysto iyo hawlo gala inuu dhex gala iyo inuu arrintaasina ay aamin ka tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa waxyaabaha muhiimka imika sidaa tilmaantay, akhtaada waaweyn ee dad ku dhacaan waxaa ka mid ah isqaba in haddii xataa xurgufi dhex timaado in markiiba warkii banaanka loo saaro, oo laga yaabo gabadhii reer inay la cararto, asxaabtoodii u sheegto, inay dadkii neighborska ahaa ama jiiraankii ay arrimaha uga sheekayso, ama reerkoodaba ay markiiba ay u geyso, halkii la rabay inay dhexdooda marka hore ka xaliyaan oo labada qof hadhow hadday ka fursan weydo in maxaan ku idhahdaa loo geeyo un daday ku kalsoon yihiin oo maxaan ku idhahdaa qadiyadooda wax ka qaban karaya, waana cid walba aanay u sheegin. Marka arrimahana waa waxyaabaha aanu koorsada aanu diyaarinay aanu kaga hadalna ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Soo ma aad garan. Marka waa qodob muhiim ah qodobkaa aad maxaan ku idhahdaa tilmaantay. Marka laba qof oo kastoo iminka reer oo isqaba, taladaanu halkan ka siinaya deg deg ay waxa weeye, nin yahow, ogow waxa ugu muhiimsan ee gabadhi kaa doonayso, xaaskaaga kaa doonayso, gabadhii adiguna ogow waxa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad. Gabadhii Aad.
Marka ixtiraam iyo security baa la iska rabaa. Gabadhiina ninkiina ixtiraam buu doonayaa oo gabadhi waa inay ixtiraamto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhiina waxay doonaysaa security iyo amni inay hesho.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Waxaa jira Aroosyo iyo xaflado la dhigto. Mararka qaarkood ninkii oon awoodeyn amba ahayn bay habluhu mararka qaarkood, inta badanna xagga hablahay ka timaada. Waxaana dhacda aroosyo waaweyn oo la dhigto, xaflado la dhigto, intaasoo xaflado ka horeyso. Waynu odhan karayna caqabadaha guurka ayuu ka mid yahay. Bal ka waran aroosyadaas iyo xafladaha la dhigalayo? Mararka qaarkood sharcigiiba ka hor imanaya inantii inay isqaawiso, dad ajaanibay meel iskugu soo ururiso, halkaa lagu jaaso, lagu ruxmo. Saameyn intee leeg buu ku yeelan karaya qoyska?
Waan karta. Qodob waxaan rabaa, su-aal aad u muhiima weeye. Qodob baan doonayaa inaan tilmaamo intaanan usii gudagelin.
Aad iyo aad, aad iyo
Qodobkaas waxa weeye, dadku maanta waxay istithmaar ku sameeyaan oo ay maalgeliyaan waxa loo yaqaano xafladda guurku say u ekaanayso, laakiin waxay ilaaween inay istithmaar ku sameeyaan guurkooda, qoyskooda sidoo ahaan lahaa.
aad iyo maalgeliyaan Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qoysku, Aad iyo aad.
Marka iminka maalan oo kale qofka koosaska ka hadla maalan guurka waa istithmaar asagu iyo ehelkiisaba ama asaga iyo xaaskiisuba ay wada gelinayaan guurkooda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa inan kasta iyo inan kastoo doonaya inay isguursadaan, halkay dhaqaalo badan iyo istithmaar badan gelin lahaayeen siday xafladda habeenkii u qabsan lahaayeen, inay dhaqaalahooda iyo fakarkooda ay geliyaan sidaynu guurkan markaynu aqal gallo u badbaadin lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aynu u badbaadin.
Taas Aad iyo aad.
Very important. Marka qodobkaasaa keensanaya qofka inuu akhriyo buugaag arrimahan ka hadlaya, koosas guurka iyo maxaan ku idhahdaa ahamiyadiisa iyo badbaadintiisa ka hadlaya. Guur haba yaraatee ka marani ma jiro dhibaatooyin. Waxa weeye mararka qaarkood in laisfahmi waayo guur walibana waxa uu keenayaa waxa hawlihiisu leeyahay.
Aad iyo
Marka waxyaabaha lagu xallin karaya waxaa ka mid ah labadan qof inay iminka tusaale ahaan haddaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa laba qof inay muddo isqabeen, isku dhacaan, dad khubaraa ay u tagaan, dadkaa khubarada talooyinka ay siiyaan ay ka mid noqoto inay koosas qaataan. Iminka tusaale ahaan oo kale waxaa jira dad ayagoo muddo badan isqabay, marar badan isku dhacay, aakhirkii dad khubara ah ay u tageen, dadkii khubarada talooyinka ay siiyeen ay ka mid tahay tababaro badan inay qaataan. Iminka waxaa laga yaabaa qofku hal tababar inuu qaato kuma filla, bal tababar haddaad sanawi samayn karaysid, upgrade inuu qofku isku sameeyo, upgrade oo mar walba isagoo xataa sii socda ha.
Isagoo caruur loo Aad iyo
Marka qofna yaanu is odhanin haddaad iminka course aad hal course aad samaysid, course-kaasoo maxaan ku idhahdaa mathalan aad hal mar qaadatay intaadan guursan ama markaad guursatay yar kadib aad markiiba gashay, waxaa dhacaysa inaad maxaan ku idhahdaa aad istithmaar ku samayn kari weydid sidaad guurkaaga aad u badbaadin lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Jazaak Allah khayr, Sheekh. Guntiga gabagabadii baynu kusii dhownahay. Bal sheekhana, intii aad howlahan guurka amba tababaradaad soo bixinaysay, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawlid ahaan, dalka dibadiisa aad ku bixisay, Booramaad maalin dhoweyto kusoo bixinaysay, maasha Allah, Hargeysa aad ku bixisay. Insha Allah waxaan jecellay intaanaad tegin inaad kooras kale iyagoo dalab badan kasoo direen dhalinyartu inaan insha Allahu raxmaan aad u qaban doonto. Bal waxyaabihii kuga cajiibsanaa, amba qoys wada nooloo imika jira, amba qoysas ku yimiyo khilaafaadkooda aad dhex gashay, waxyaabihii bal laba dhowr qiso oo xagga wanaagsan amba qoysaska dee kaa soo maray oo nala wadaag aniga daawasha.
Horta koosaskan imika dadku ay qaataan ee guurka ku saabsan, waxaan oran karaynaa waxa weeye waa life saving courses.
Waan gartay.
Waa koosyo maxaan ku idhahdaa safe garayn karaya nolosha dadka.
Waan gartay.
Waxaan doonaya inaan qodob muhiima aan tilmaamo oo ah qof dumar ahoo Maraykan ah oo dee conservative markay noqoto muxaafidada, dadka madoobe Maraykanka ah, sidoo kale dadka wax faalleeya wararka iyo siyaasadaha iyo iyo arrimaha ijtimaaciga ah.
Waan gartay.
Waxa ay tilmaamaysay oo ay tidhi dhibaatada maanta Maraykanka taalla, dhib kasta, ama ha noqoto wiil yaroo intuu qori qaato dad laaya, ama ha noqoto qof daraag intuu qaato iyo mukhaadiraad nolosha ka dhaca, ama ha noqoto qof la xiro oo khaladaad badan intuu samey la xiray, dhibaato kastoo maanta Maraykanka ka jirta waxaa sabab u abay tiri waa burburka faamilka. Burburka Faamiliga markastoo la burburiyo waxa weeye wuxuu sabab u noqdaa dhibaatooyin aad u fara badan.
Destruction families. Aad iyo
Sida diintaba inoo sheegtay, Rasuulka sal slam waa kii yidhi Ibliis waxa weeye Carshigiisa ku fadhiistaa.
Waxa ugu weyn. Aad iyo aad, aad iyo
Waxa weeye shaydaanka uu aadka usoo dhaweeyey askariga u ahay waa kan yidhahda reer baan soo burburiyey.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa dhibaatada ay arrintani ay leedahay. Marka sidaa daraaddeed waxyaabaha na soo maray haddaan iminka kusoo yaro noqdo, waxaa na soo mara dad sulakaaya yimaada, markaanu baarno dhibaatooyinka dhexdooda yaalla, marar badani inay qaar fara badan horta u noqonayaan xagga maaliyadda. Waxyaabaa laysku qabsaday faraha badan ee dhibaatooyinka faamiliga dhex ku dhex dhaca, maalku waa waxa weye waa qeyb weyn wey.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ah waxaa loo yaqaano maxaan ku idhaahdaa inay dhacdo gogol dhaaf.
Gogol dhaaf.
Gogol dhaaf, ama ninka xaggiisa ay ka timaado ama gabadha xaggiisa ay ka timaado.
Walciyaadu billah.
Waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan ee dhaca weeye. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano tajasuska.
Waswaas fara badan baa dadka soo kala dhex galaya, gabadhii inay ninkii ka shakido, ninkii inuu gabadhii ka shakiyo.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keensanaysaa maanta, maadaama qof walba mobile phone uu leeyahay, in la isjaasuuso, gabadhii inay isku daydo ninkii inay mobilekiisii hesho, passwordkiisii, oo dabeedna eegto cid kastoo la soo xidhiidha iyo waxay ka wada hadlaan. Inankii sidoo kale inuu isku dayo asaguna. Habluhu ama dumarku ha u badnaadeen marar badan. Waxaa markaa dhacda, tusaale ahaan oo kale, qof dumar ah oo dhalinyaraaba ila soo xidhiidhay. Waxay tiri, "Sheekhow, waxaan doonayaa inaad tala isiisid." "Maxaa dhacay?" baan idhi. Waxay tiri, "Arrin bay haysata." Waxay tiri, "Ninaan beri dhaweyd isguursanay, aan muddo badan aanan isqabinba, ayaa waxaa dhacday inaan mobaylkiisa ku arkay wax aan qaadan kari waayay." "Maxaad ku aragtay?" "Waxaan ku arkay," bay tiri, "ninkaygan inuu jecel yahay inuu la sheekaysto ragga isku sameeyey isbeddel jinsi oo iminka dumarka noqday."
Subxaan Allah.
Ninkaygani wuxuu jecel yahay inuu la sheekaysto ragga isbeddelka isku sameeyey ee iminka dumarka iska dhigay ayuu jecel yahay inuu la sheekaysto.
Inuu sameeye Haye.
Qodobkaa ma ku dhacay?
Waan gartay si fiican.
Ha, waxay leedahay ninkaygii qof dumar ah oo asalkeedii nin ah ayuu jecel yahay iminka inuu la sheekaysto.
Ha, aad iyo aad.
Markaasaan ku yidhi, "Sidaad arrintaa ku ogaatay?" Waxay tiri, "Waxaan ku ogaaday telefonkiisa, mobaylkiisaan ka ogaaday." "Markaa miyuu kuu fasaxay inaad mobaylkiisa eegtid?" "May." "Markaa sidaad marka u aragtay?" Waxa weeye wuxuu kaga tegay sariirta intuu suuliga galay. Haye.
Waa furay.
Oo markaa dabadeedna miyaad passwordka haystay? Ama waan galay oo wuu ilaawo, waan galay. Markaa messageka dabeedna saad u aragtay? Waxay tiri, messageka wuu masaxay. Oo marka hadduu masaxay, maxaad sidaad u heshay? Dib baan u soo celiyey, bay tiri.
Haye, cajiib.
Markaasaan ku yidhi, ma waxaad tahay qofka kombiyuutarka iyo arrimahan iyo takhasus u leh? Haa, bay tiri. Bal markaa waxa weeye qofku waxaan loo dirsan, waxa weeye man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yardiih wati loola soo maad garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye qofku waxaan loo dirsan hadduu dhex galo, waxyaaba aanu jeclayn ayaa ka soo baxay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna gabadhaas imika waxay leedahay, maxaan sameeyaa? Ninkii dhammaa ee guursadayba imika ma kala garan karayo, ma ragguu jecel yahay, ma dumarku jecel yahay, ma qof dumar iyo nin u dhexeeya ayuu jecel yahay?
Cajiib.
I don't know.
Waan gartay.
Soo maad garan.
Aad iyo aad.
Waxay marka ku tusaysaa dee waqtigan aynu nool nahay iyo hawlaha ay leedahay.
Aad iyo aad.
Soo maad garan. Marka duruufo badan oo noocaas oo kale ah waa ku imanayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan qaar gabadhu ay odhanayso ninkaagan, waa inay ku tiraahdo ninkeedii, waxaan ilmahan yaraan dhalay iminka aan haysto ilmahaagii maaha.
Labadiis qabay baa isku gabadhii baa odhanaysa.
Gabadha waxay ku odhanaysaa ninkii, ilmahan aan anigu iminka wadatay intan la eg ilmahaagii maaha.
Haye.
Saaxiibka hebel ayaa leh oo dhalay.
Ayaa Subxaan Allah, walciyaadu billah. Waan gartay.
Waxyaabaana soo mara, soomaad garan.
Waa
Dabadeedna ay dhacdo ninku inuu dabadeed aan ku nidhaahno dee arrintu waa kale, imika maxaad samaysa, ninku inuu yidhaahdo, anigu weli reerkayga waan doonaya.
Gabadhii saa tiri?
Haa, iyaduna ay leedahay, anigu ku dooni maayo, ninkaa kale nimanka ayaan rabaa. Qasas nagu dhacaya, somaad garan.
Waa cajiib. Subxaan Allah.
Cases ayaa noo yimaada sometimes, laga yaabo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa laga yaabaa nin imaama inuu soo xidhiidho, gabadh inay kula soo xidhiidho, ay ku tiraahdo imaamkii masaajidka xaaskiisii, gabadh baa nala soo xidhiidha, waxay tiri imaamkii masaajidka iyaga xaaskiisii waxay la baxday imaamkii.
Ya.
Imaamkii masaajidka xaaskiisii ayaa aniga ninkaygii qaadatay.
Waa gartay.
Oo iminka imaamkiina xaaskii ma hayo, aniguna ninkii ma hayo, somaad garan.
Haye. Haye. Oo ninkeedii iyo imaamka gabadhiisii baa israacay.
Waxa weeye Labada gabadha dee dacwoonaysaa waxay leedahay, anigu ninkaygii baan rabaa in layga furo, somaad garan.
Labaduna reeray leeyihin. Haye.
Oo maxaa ninka kaaga furdhaa? Ninkii wuu iga tegey, naa kaloo iga raacay. Oo yuu kaa raacay? Imaamkaygii masaajidka xaaskiisii buu iga raacay.
Oo waa la qabay iyada maha?
De waa la qabay, haa.
Oo taasaaba-
Ayagii baa isjeclaado isla baxay.
Imaamna wey?
Maya.
Ha, Ha, sax.
Xaaska imaamka wey. Gabadh baa soo dacwoonaysa dee ka mida muslimiinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay leedahay, anigu ninkaygii ayaan rabaa in layga furo.
Waan gartay.
Oo ninkii maxaa lagaaga furayaa? Ninkii lama joogo, oo xaggu aaday? Ninkii wuxuu la saaxiibay imaamkaygii masaajidka nagu dhow, imaamkii nooga ahaa xaaskiisii buu la baxay.
Waan gartay.
Lama hayo.
Waa gartay.
Adiga ay weydiiyey qaraa'ib bogtay, waxyaabaha qaraa'ibtana soo maray soo socodka.
Haye. Waa gartay.
Markaa waxay tiri iminka ninkeygii ma hayo. Imaamkii bay noqonaysaa marka inaanu la xidhiidhno. War imaam, arrintani wax ma ka jirtaa?
Haye. Haye.
Haa, gabadheydii ma hayo, nin baa iga raacday, nin masaajidka nagula soo tukan jiray ay raacday.
Ha. Isagana waa xaaskiisa mise weynatiisii?
Dee waa xaaskiisii.
Wallahi waa gartay.
Imaamkii baa xaaskiisii waayey Nin kalay raacday.
Oo nin kale raacday.
Saanu ku ogaanaynaa gabadhii ninkaas ayaa soo waxay leedahay warqadda ha laga siiyo ninka, khulac ha laga siiyo, ninkii maba hayaba.
Haye. Gabadha kalaa soo hadashay. Subxaan Allah, wallahi waa cajiib.
Sida qaraa'ibta ka dhacaysa ay ka mid tahay.
Cadaabta garanaysa. Aad iyo aad.
Soo kale marka dhibaatooyin aad u fara badan iyo qaar badan oo aynaan dee tilmaami karayn imanka ayaa imanka jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Sidoo kale alxamdulilah waxaad arkaysaa dad badan markay koosaska ay qaataan soo mahad celinaya, oranaya guurkaygii baad badbaadisay.
Ha. Aad iyo aad. Maasha Allah. Waa ku farxayaba.
Soomaalida garan koosasku haa guurkay badbaadinayaan.
Waar.
Marka qofku inuu koosaskan oo kala qaato waa very very important.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaalida garan bugaagta guurka inuu akhriyo, koosaska inuu qaato, bal hal koos aanu ku ekaane koosaska uu sii cusboonaysiiyo sanad walba uu sii cusboonaysiiyo.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaad isweydiin karaysaa koosaska maxaa nagu khasbay inaanu samayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu muhiimsan nagu khasbay waxa weye markaanu aragnay dalaaqa xadka ka baxay, dadkii aada isu furaya. Marka waxaanu nidhi waxa weeye waxaa loo yaqaano alwiqaayatu khayrun min alcilaaj.
Min alcilaaj. Aad iyo aad.
Marka inaanu already dadka tababara u sii samayno intaanay dhicinba inay wada aqal galaan dabeedna isku dhacaan.
Inay aqal galaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyagu marka ay arrintii xaliyaan dee hadhow marka dhexdooda.
Sumaadan ha ay hadhow xaliyaan. Sumaadan garan. Iminka dee alxamdulillah qofku markuu khibrad badan uu arrimahan u yeesho waxaa laga yaabaa inuu gaaro heer uu laba qof markay u yimaadaan 91% u qiyaasi karaya inay isa sii qabi doonaan iyo inay kala tegi doonaan.
Ah.
Marka taana mar kale ayaanu ka hadli doonaa.
Ha, ay insha Allah raxmaan. Jazaak Allah khayr sheekh. Jazaak Allah khayr.
Insha Allah taala.
Aad baad u mahadsantahay sheekhana, mowduuca aadka u qiimaha badan leh aad nala wadaagtay guurka iyo nolosha iyo qoyskaba ku salaysan.
Baaraka Allah fiik.
Kolley daawadayaashuna aad bay u xiisay doonaan biidni illah.
Insha Allah.
Courses fara badan ood qabatayna insha Allahu raxmaan. Intaad magaalada joogtana dee dhalinyarta aan guursan iyo kuwa imika guursaday ku jiraba insha Allahu raxmaan waan laga faa'iideysan doonaa biidni illah. Aad baanu sheekh kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo xidhmaya barnaamijkeena Furaha Islaamka oo marti inoogu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid oo ka mid ahaa culimada reer Ingiriis ee Manchester, imaam iyo khatiibna ka ah Masjidka Furqaan oo ku sugnaa magaalada Hargeysa oo wareysigan kula yeelanay telefishinka caalamiga ee Saab Islamic TV. Sheekhana aad baanu kaaga mahad celinaa. Intaan ku kulmi doono kulanti kale waxaan idiga teginaa annaga iyo injineerka iyo sheekhuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay sheekh. Jazaak Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik.